Kadib madi aan ku guda gala barnaamijkan oo hadda la sheegow, ana guda gala hay-addan hadda inta laka sheegay wala iya sheegdi wal habayaraato hal qodob ku quyum maba jiraan. Eelkan muddo hal sano iyo bar ama ini wal lejir aan hadda anbadiyaw ya socda shaqadiis, maka qeyb qaadana wal anag hay-ad wal sheegad, maka qeyb qaadana, maka qeyb qaadana wal dowlad sheegada, halba yaraado $1 maka qeyb qaadana. Ay baa barnaamijkaas fulsudeeye ganacsatada deegaanka aan dhalati oo maylaraayo us qiibajo kala duwan iya ma aragnay ka qeyb qaadadeen, wal jaabyo ka taladeen, wal maylaraayo mustaqbal yo ayatin yo damba madiyo dhibaato badan wadankii ha kala kulmeen hortii ha jira jirti iyo fiiriyeen dhini kasta ka fiiriyeen. Tan dangmanin ee may oo dangninka ka jarta degmadun sa ka hormariyaan aan ka taladeen, go'aanka qaadadeen oo in badan oo inshireen an kulmeen, in badan oo maylaraayo us fikrad dheeraad ah geliyeen, jaab iyo ka taladeen. Hay'ada aan ka talagalna, dowladda aan ka talagalna, haba yaraato nus dollar dowladda aan ka darsan, hay'ada aan ka darsan oo la sheegow hay'adan oo hadda la sheegow magaasha la leeye GRRN la leeye, haba yaraato naftiisba saddex ber gudaaje intii doodun bulshadun been abuurkun suubiya magaasha bidheegni degmada manrooga jirna horay maka araga jirna saddex ber gudaajo beentuntii barbaqaandadun iyo hafidaya iya magaasha bidheegni. Mayba codsadaane ka codsadaane dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada hay-adun GRRN la leeye magaasha sheegadahayta ini iyo nonoqobada dowladda nooqobata, maamulka degmada nooqobada, ini rig oo maylaraayo iska taladi hoolasho iska darsidi horumarkii degmada unroorahay hamin i maalan hanjeeda maylaraayo haddii iyana sheegata uni intaasaytii horumarkaas degmadaas eelaa ku qodni maylaraayo baraagoje hadda wedna biigelintii tubadiya sheegni magaaladii ba sheegni ee dhibaatadii ka jartii uni ka saarni lete wal iyo noo saareen male, walanka baahna male, wal rajo una kalenan male. May ka codsadaane dowladda Koonfur Galbeed ini walaas walbanka ka jarna hay-addaas dhinije wala iya sheegati habayaraato qodob yar anka ka jarna. May ba codsadaane dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada ini hay-addaas wala iya sheegati walba anka ka jarnaa nijaas sheegdi oo walba anku qoyanayn ini nono qobada bagarbagaantadaas iyo fidiyaasa rega hoolashe maylarayos daleelasku shubuday oo maylarayos horumarje iyoonay aytinje hormarsidi iyana ka been abuurdaasoo kafaanahayd inina noo qobod iya ka codsadaan dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada. Hay-adooga sayti oo hasiyaayaan fanka hasiyaayaan NGO kun GRRN la leeye ini walbahan siina wali ususuubii leeyina beentis eyto walna unsuubina hataa degmadu walna hadan kusuubii doona oo nijaastaas iyo barbagaankaas le USA hanka dhaha dhuumadi intaasa in sheegana. Mar lamaad mar saddex may ka codsada dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada wala haddii dheegni ini mardam dhegdaan in dheegna walaagasayti barbagaandadaasaytiin wali maalinton ka bacda meelkaay anka dheegi korn degmada dhacdiya ee righoolashay oo ka taladi oo hamin imaalan hanjeeda iyana banaanko jornaalantii ha ka qaadadeen oo ka qoradahayan walaa uni fulini leeyin madi wadada maraayaan oo hasiilkoo baabur uyoo ka dhaha jiraan daaqada hoosti hasiilkoo ka sawaradahayan oo sawarkaasaytiiba shaqadaas uni wadni leeyin nijaasa sheegan war runlaari ma sheegna. Wayba anta anka kakabahe walaagay oo maylaaraay usugo anoo ka hadalo odkii ganacsatada degmada andhalati oo guud ahaantii ka wakiil ahaa odyowa ka hadale walba maka jiraan. Haddaas in sheegay mar lamaad mar saddexaad dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada may ka codsadaan in hay-adaas warka iyo barbagaandada iyo fidi hayta hadda dheegna mardamba an dheegna yaa ka codsadaan.
Barnaamijkaana sida hordhac ahaan haddaa in sheegnay.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga Cabdiraxiin Macalin Yarow oo in badanna la soo shaqeeyay hay-adda caalami ah, gaar ahaan hay-adda Islamic Relief la yiraahdo oo sanooyinkii ugu dambeeyey aan ka ahay WASH officer, sarkaalka u qaabilsan biyaha iyo ceelasha, muxuu ahaayey bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, ceelal badanna soo qoday oo hay-addaas ay leedahay bannaankana yaalaan oo la qarinaynin, ahayna hay-ad oo maaragtay siyaabo qaabdaran u shaqaysa intaan aniga ogaa. Haddii ay dhacdana xilkaas iyo mas-uuliyaddaas ay iyaga qaadayaan. Waxaan si oo aad u adag u beeninayaa sheegashada muxuu ahay Golweyn Relief and Rehabilitation NGOs ay sheegatay ceel ay reer Buurhakaba leeyihiin oo laga qoday meel la yidhahdo Barabuule Biyihiisana la keenay, maanta yaalo Buurhakaba. Ceelkaas oo aniga aan gacanta ku hayay. Waxaan u malaynayaa Soomaali badan oo aqoon-yahano ah oo injineer ah dhinaca ceelasha iyo biyaha ah gaar ahaan inaan kalaastaro badan ku kulannay, oo anoo oo ah sarkaal u qaabilsan biyaha hay'adda la yidhahdo Islamic Relief si gaar ah. Marka waxaan beeninayaa kiiskaas isaga ah oo ay hay'addaas sheegatay, kuna sheegatay inay fund kaga hesho SAFE iyo SHF iyo UN OCHA. Hay'adahaas waxaan ugu baaqaa inay ka daba tagaan baaqaas oo qoladaas been abuurka ay suubisay inay ka daba tagaan. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, aan rabaa inaan caddeeyo inaan ceelkaas aan gacanta ku hayay hawshiisa bilaaw ilaa dhammaad, meeshuu hadda maraayo, oo muxuu ahay aan xataa ogahay habka dhaqaalaha iyo uu ku yimid oo ceelkaas ay shacabkan masaakiinta ah oo ganacsatada ah oo maaragtay ay lacagta ku aruursadeen kuna hirgeliyeen ceelkaas. Macnaha ayaan daro waaye. Marka ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ay taqaano aqoon-yahanada ah, waxaan weydiisanayaa inay radiyaan arrintaas, baaritaan badanna ku suubiyaan clusterada oo WASH officer, WASH-ka ah. Cluster WASH ayaa ka jira, international ahna waa jira, mid oo headquarter ahna waa jira oo heer goboleed ah. Waxaa kaloo jira mid oo heer qaran ahna waa jira, mid heer maamul goboleedyana waa jira. Marka maamul goboleedyada oo dhan waxaan weydiisanaynaa, haddii ay jiraan maamul goboleedyo ay joogaan nimanka la yidhaahdo Golweyn Relief and Rehabilitation NGOs, in ay fiiro gaara u yeeshaan waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa in punishment la siiyo oo la ciqaabo, lagu ciqaabo gefka ay suubiyeen iyo sheegashada ay sheegteen wax dad leeyahay khaas ah, private ah weliba. Waxaan kaloo weydiisanayaa insha Allahu tacaala aqoon-yahanada, gaar ahaan reer Buurhakaba, aqoon-yahanadooda meel kastoo ay joogaan maanta, ay joogaan Yurub, ay joogaan Maraykanka, ay joogaan muxuu ahay Aasiya, ay joogaan dibadaha waxbarashay qaarkood joogaan. Waxaa joogo niman injineero ah oo Soomaali ah oo reer Buurhakaba ah oo gacanta ku haya haddana hay'ado badan ayaa jiro aan aniga aan aqaano, saaxiib ah. Saaxiibadayda oo ahaa muxuu ahay arrimahaas clusterada oo dhinaca WASH-ka aan ku kulmi jirnayna, si gaar ah waxaan weydiisanayaa in ay arrintaas u kuurgalaan. Haddii aan runta ka sheegayno oo dadkaas warkooda uu been yahayna, ay ku dadaalaan habkii loo ciqaabi lahay. Hay'adaha shuruucda oo caalamiga ah oo arrimahaas u qaabilsan waxaan weydiisanayaa, anoo rajaynayo in aan caawa wixii ka bilowdo aan qori doonno qoraallo badan. Waxaan rajaynaa in ay iyagana u kuurgalaan arrimahaas oo nagu taageeraan inaan diidnay oy been tahay ku sheegnay Golweyn muxuu ahay Relief and Rehabilitation NGOs inay beentaas sheegaan, in aan ku ciqaabno dhammaanteen, una fidino hay'adaha caalamiga u sheegno. Documentiga ceelkaas anaa gacanta ku hayo bilaaw ilaa iyo dhammaad. Insha Allah horeyna waa soo bandhigay, haddana waa soo bandhigi doonaa. Walaalahayga oo ila midka ahna waxaan weydiisanaa in caawa laga bilaabo website-yada caalamiga ah qoraaladaas aan gaarsiino, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, sheegnana in arrintaas ay been tahay, reer Buurna ay ceelkaas leeyihiin, lahaan doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama jalow, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Ganacsatadaas iska kaashiti barnaamijkii sidee la kuwadi lan shaksi eh oo hataa NGO an shaqeeyo anti meelun walba anka ka jirna geega sagiir iyo kabiir ya la koogiye. Maamula walaawun la ka dhisay kaley ganacsatada lan shaksi eh oo yani meel kalad ka jira inti fargelin kusuubi korna walnahan ka darsado kor. Sidee ansax kanagti hooli sidee la kugodi. Marka hadda almuhim mayba marahayte hay'adda oo hadda magaasha la sheegay GWRN ya may la raayis, mayba wede fargelin oo yani dadbin. Mayba sawir qaldanka biyahayanga degmadii Buurhakaba. Yani ulujeedso maybua inti dadki nii jabiyaano barnaamijkii koley yo ho yo beesas kaladka aaman fadaagna taw taas muhiimadii on hayne. Inti mayba muhiimadii ta inti eelkun macnaha hakad la geli. Ulujeedso on kubiin taasu. Marka mar badan un hunduri jirnay reer Buurhakaba ho neni, yani walwalba niniisuubihay hunduraanay, laakiin haddi iyo wali ka dambeeyey, insha Allah, mayba haado doonay dad hundhoosho hajeedo. Yani walwalba dulmee lakusuubiyonu koley kafal alii doon yanagadaana. Marka koley maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba may ka codsadaane lan allankii koley fargelin kusuubiyo degmadaana inti tilaawo sharcig Noo ka qobadan. Marka ganacsatadan mayba ka dhiidiye mar walba inti iyo hooli lang oo may laraas qashqashaadku suubi dartiye hakad inigeline wali iyoba qalad ka aragaan intii hala soodsiyan darso hal wadaagaan.
Dulmiyay deegaankana dulmiyay ummatani ganacsatadiina dulmi walaaqasaydaas ini walaya been abuurkeeda sheegaas maamulka Buur Hakaba may ka codsadaane deegaanku isagan dhalateen waana roogdaan dowladda Koonfur Galbeed ina ma in sheegane ini walaaqas been abuur eyin oo walaan arintun laha fargili ya in sheegan. Kolley insha Allah odayaal badan warka oo ka dambeey wal doogan walka majaraangu.
May markhaati Ilaahay ka anaa in ganacsato degmada Buurhakaba ka dhalati oo farakatariis ah oo naftiyo i maalsho i dadaasho i juhdijo eelkun galiden iya odayaashii degmada Buurhakaba madii ana markhaati kaana may la nin sheegahaye hay'ad la araw GRR laleeyi iyo eelkun ani qodiya artii laleeyi wala iyoon wala un hore aragni ma wala un hore dheegnina ma ah. Ma in sheegana dowladda Koonfur Galbeed madii un ana odayaashii degmada Buurhakaba una ana wal una laniinku qabana laniinku suubin hay'addaas GRR laleeyi may la sheegay lankii rigaaslaange hor ha dhunji liki lankii rigaasle dhunji may laray rigaaslaange hangmarin lankii haddi geega eelkun sheegadahayo ani qodileyo ani biilgalidileyo baraagoji ani suubileyi hay'addaas goobadanga been walka aanti laakiin tii alle ka fashilaya tagnagati may baahnaa dowladda Koonfur Galbeed ii dhahba ma in sheegane i maamulkii ninka jiri ma in sheegane wala una degmadan lanii abuurday una laniinku qaban insha Allahu tacaala. Hadda eelkoo lakoyne may rajeeyahayne antaag in inka badan in una la iska talano waana suubsan walna dadanka baahnayn heedanka baahnahay eelboor nagatoy jaamacad nagatoy eel nagadoy in iska talano lankaas wala la sheegahay wal wala iska darilay in wala iyoon un iska talan unaba diyaar garow ungana walaas walni been abuurdi may in sheegane hay'adoogi nimankun ha garab ha siyaayan wal hataa kuleeyayen hoo wal qobadii haanglay langudbii jiri hoolajo dami badan bilaan ilada lakaka aami ona mayba anaa degmadii Buurhakaba odayaashii degmada Buurhakaba madii una ana wala hadda la sheegay wal una kuwarqabna ma rag farkatarisa degmada un dhaladi oo aaytiin joo ka taladan naftii oo la arji ayuu la arji hadda madii oo runtii oo la argay oo karaamadii oo la argay iyo shubka arni naftaana ma in sheegane hay'adoogii oo beentuni abuurdan dowladda Koonfur Galbeed ii dhahba ma in sheegane in wala iyo wal hata kabaada lanin ardoon waan an qaada doon.
Ceelkii degmada Lukuqodi oo RRN oo lahangaawi Golweyn barnaamijkaana.